Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maantii muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 17aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkii casharkan ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay wax la yiraahdo format painter. Waa sida maarata format inta lasoo qaado mid kale loogu koobiyey ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, haddii weyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadan doonaa wax la yiraahdo change case. Change case muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Aan isla aragno. Okay, ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa Wordkeena ayaan soo kicinaynaa oo gudaha ayaan usoo galaynaa. Okay, markuu sidan uu inoogu soo kaco format paint, aan iraade, cafwan, change case waxaa loo yaqaanaa afar marxaladood uu Wordka qoraalka uu marsiiya ayaa jirto. Marxalada caadi waa naqaanaa, waxaa loo yaqaanaa sentence case loo yaqaanaa. Okay, marxalada labaad waxaa la yiraahdaa waa maarata upper case. Marxaladda saddexaad waa lower case. Marxaladda afraadna waa toggle case. Afartaas marxaladood maxay kala yihiin? Waxaaba qoraalka mar horta nidaamka ama caadiyan sida adiga u qorato in loo daayo, marna waxaaba in laga dhigo capital. Tusaale, hadda qoraalkayga nidaamkan waxaa loo yaqaanaa sentence case loo yaqaanaa, waa nidaamka sharciga ah ayuu marsan yahay. Okay, marka sidaan oo kale markaan u qorto qoraalkayga, waxaan ka dhigi karaa mar capital all, wax meesha iigu qoran oo dhan capital aan ka wada dhigi karaa. Okay, small aan ka wada dhigi karaa. Maya, waxaa ka dhigi karaa, yaanan ka tagina, wax la yirahdo capitalize each word. Okay, sidoo kale waxaan ka dhigi karaa wax loo yaqaano toggle case. Upper iyo lower waan isla naqaanaa, qoraalka in maarata yar yar in laga dhigo, in waaweyn laga dhigo. Capitalize each word iyo sidoo kale maxay kala yihiin toggle case? Maxay kala yihiin? Labadaasi format cagsi ay isku yihiin. Kow, midka ah capitalize each word waxaa loo yaqaanaa erey weliba qoraalka aad qoratay, erey weliba xarafkiisa ugu horey in capital laga dhigo. Tusaale fiiri hadda: "Video provides a powerful way to help you." Intaana ku baraati keenayna video, V-da capital hadda wayba inoo tahayba. Provides, P-dan in capital laga dhigo. A powerful, A-dan capital in laga dhigo, maadaama keligeed ay taagantay, isku xiro ay tahay. Powerful, P-dan in kii laga dhigo, waa maarata capital in laga dhigo. Way, W-da in capital laga dhigo. To, T-da in capital laga dhigo. Help, H in capital laga dhigo. U, Y in capital laga dhigo. Nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa capitalize each word ayaa loo yaqaanaa nidaamkaas. Nidaamka kale xig waxaa loo yaqaanaa toggle case ayaa loo yaqaanaa. Toggle case isaga muxuu yahay? Nidaamkii hadda ayuu cagsi ku yahay. Tusaale, wuxuu sameynayaa ereygan video, F-too kale small uu ka dhigaya, inta kale wuxuu ka dhigayaa capital. Provides, P-da wuxuu ka dhigayaa small, inta kale capital uu ka dhigayaa. A sideeda u deyna waa small, inta kale capital uu ka dhigayaa. Powerful, P-dan small uu ka dhigaya, inta kale capital uu ka dhigaya. Nidaamkaas waa labadaas cagsi isku yihiin, laakiin labada kale in marna qoraalka oo dhan laga dhigo yar yar, in qoraalka oo dhan laga dhigo waa maarata waaweyn in laga dhigo. Okay, aan isla aragna marka sidee u sameyneynaa. Okay, Control A leenahay horta, oo micnaheedu yahay select all, qoraalkeena oo dhan inoo door, qoraalkeena oo dhan inoo door. Fiiri, ilaa hoosaan u degano, qoraalkeena wuu inoo wada dooran yahay, highlight oo noo saaray. Okay, waxaan soo galaynaa qaybtan font groupka loo yaqaano. Waxaan dul tagaynaa labadan A ee isdul saaran, A small iyo A capital mujida. Labada A marka aan tagno, fiiri, halkan muxuu nooga soo qormaya? Change case. Change case nidaamkan ayaa loo yaqaanaa. Halkan ayaan furaynaa marka. Fiiri, halkan waxaa ku jirta ilaa iyo shan marxaladood ayaa ku jirto. Afarta marxaladood oo afarta aan u baahana: lower case, upper case, capitalize each word iyo toggle case. Intaan waa intaan u baahannahay. Sentence casena waa maxay? Jumladeena sida hadda ay noo tahay, paragraphkan sida hadda uu yahay in lagu soo celiyo. Okay, ugu horreyn aan ku horumarno lower case aan ku horumarno. Fiiri, isbedel yaraa dhacay. Fiiri: "Video provides a powerful way to help you." Video, fiiri, V-da capital ay marka hore noo ahayd, hadda waa maarata small ay noo tahay mujida. Okay, mar kale Control A aan dhahno, capitalize each word aan iraade, aan ka dhigno upper case aan ka dhigno, oo micnaheedu yahay waaweyn in laga dhigo. Sidoo kale waxaad ku fahmi kartaa qoraaladan laftooda, ku fahan qoraaladan laftooda. Fiiri, lower case iyadaaba waxay u qoran tahay qaab small ah, L-ta mujida hoosa laga calaamadeeyey. Upper case fiiri, U-da hoosa laga calaamadeeyey, waa iyadana waaweyn ay u qoran tahay. Nidaamka qoraalkan waxay ka dhigaysaa nidaamkaas. Capitalize each word fiiri, C-du waa capital, E-du waa capital, word W-duna waa capital. Iyadan nidaamkaas oo kale ay ka dhigay. Toggle casekana fiiri, cagsi waay. T-du waa small, K-sna waa small, inta kale capital looma jeeda. Okay, upperka aan dhahno marka. Fiiri qoraalkeena muxuu noqday. Fartan hadda iyada waa maarata looguma talagelin ama kuma qurux badnaba nidaamka loo yaqaano upper. Fiiri hadda, "Video provides a powerful way to help you." Mujida intaan waa inta hadaaya aan mid mid usoo sheegna. Waa fiiri nidaamka uu ka dhigay dhammaan. Muxuu ka dhigay macal ciwaanka? Fiiri, "Video provide" dhammaan wuxuu ka dhigay capital ayuu ka dhigay. Mar kale Control A noo dheh, ku laabo change case, ku laabo, kadibna waxaa ka dhigta capitalize each word. Fiiri ciwaan kale, fiiri video V-da, fiiri provides B-da, fiiri a powerful A-da, fiiri B-da, fiiri way to help you mujda. Marka nidaamkan waa maarata iyadana waxaa loo yaqaana capitalize each word ayaa loo yaqaanaa, in erey weliba xarafka ugu horeeya capital laga dhigo, wuxuu doono ha noqdo, erey gooni u taagan ha noqdo ama erey erey kale la xiriira ha noqdo. Nidaamkan waxaa loo yaqaanaa capitalize each word ayaa loo yaqaanaa. Mar kale aan dhahno waa maarata Control A, kadibna aan usoo degano toggle casekaan, aragno nidaamka uu ka dhigayo. Fiiri, cagsiyuu ka dhigay nidaamkan. Marka sharci ahaan waa maarata qoraalka kuma banaana. Fiiri mujida qoraalka isagoo English haddana wuxuu ka dhigayaa hoos maarata iruu saaraya, ir ayuu saaraya, micnaheedu yahay waxaan inay qaldan yihiin oo kale. Marka nidaamkan waa maarata wordka wuu leeyahay, laakiin waa maarata sidaan uu ka dhigaya. Fiiri hadda marka video, fiiri hadda vida muxuu ka dhigay? Small. Provides vida muxuu ka dhigay? Small. A-da small uu ka dhigay, kaligeeday taagantahay lene. Powerful B-da fiiri, way W-da fiiri, okay, to T-da fiiri, H help, help H ta fiiri, fiiri mujida. Marka nidaamkan ayaa waxaa loo yaqaanaa toggle case ayaa loo yaqaana. Nidaamkii hore ayay cagsi ku tahay. Okay, haddaan u baahana inaan kusoo celino marxaladeeni hore, waan dooranaynaa, Control A ayaan dhehaynaa, kadibna change case, kadibna waxaan leenahay sentence case. Okay, sentence caseka noogu soo celi, oo ah micnaheedu wordkan sida u diyaarsanaa marka hore ama anaga aan u diyaarinay. Change caseka marka faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Mararka qaarkooda waxaa dhici karto qoraal aad qoreysay inaad ku diyaariso wada small, inaad ku diyaariso, ama maya, inaad ku diyaariso wax loo yaqaano capital. Tusaale, waa degdegsan tahay, waxbaad iska qortay, nidaamkii wixii iskama fiirinin, waxaad qortay oo dhan nidaam waxaad ku qortay capital ayaad ku qortay ama small aa ku qortay ama waa isku qastay, capital iyo small aa isku qastay. Haddii nidaamkaas oo kale aad samaysid oo kale, in aad wixii aad qortay maanta oo dhan aad ku daalaysay inaad wada tirto, had aad soo bilowdo, waxay kaa caawinaya nidaamkan. Xeer alaale xeerkaad doontid ayaad maray. Tusaale, marxaladda ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa sentence case loo yaqaanaa. Waa marxaladda caadiga oo sharciyeysan. Meeshii joogsi ah, joogsi ah waxay ka dambeeya in laga dhigo kii waa maaragtay nidaamka sharciga oo kale in la maro. Afarta marxaladood kalena waa mar in small laga dhigo, mar capital laga dhigo, mar maaragtay ereyga ugu hore la weyneeyo, marna ereyga ugu hore in la yareeyo. Afarta marxaladood ayuu qoraalku mari karaa. Marka waxaa u malaynaya change case in la fahmay, waa maarata oo kolley aan isla aragnay marxaladihiisa uu maro iyo sidoo kale practical fiicanna aan ku sameynay. Cashirkeena 17aad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddiid ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.